That's true.
Ha lagu yaacadha wiilasha Xawaadle.
Aada u weyn. Qabiil walba meeluu ka shidan yahay jirto, laakiin wiilasha Xawaadlaha waa shidan yihiin.
U sheeg gabdhaha Xawaadle, u sheeg inay indhaha adi nagu aragtay nagu arkaan.
Haa, in adeerkiina hala arkay, sadaqada in adeerkin ka bilaabo meelaha wareejinaysaan.
Absolutely, absolutely. Bisla Saydi waa ku salaamay.
Aada u weyn, sheekada saydi isku bedesh.
Absolutely.
Waa kaa qaaday baraar, soo dhow, soo dhow.
Waaye dee, kasab waaye. Waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtide, seediga ha iska hadlaynin, ma fahamti?
Soo dhow Sayid, soo dhow.
Ah, hadda ka horaa ninaa maalin dhan dagaal ku jiray.
Ah, midda kale daadu nin Xawaadle haddaad tahay, nin nadarkaya baa tahayba, iyadaa dumaashidaaya.
Maya, aniga in adeerkay waa taa maalintii gabadhii oo ma ogeyn oo la dhici rabay sultaan ninka aniga sultaan ogeed maalintii ka dhignay waraabihii dhurweygii.
Raggeedii baa tahay, raggeedii baa tahay.
Maya, ani Daaro Ismaaciil waxa waaye, waa ogtahay dee, dhalasho waa dhiig, ma fahamta? Ma ahan dee in laysku sheego ama layska dhigo ama meel kale la deganaayo, ma ahan dhalinyada moogta.
Waa run, waa run, raggeedii waa aniga.
Madaxweyne maxaa kugu qoran? Follow soo dhahay, follow back soo dhibal.
Madaxweyne Waare, I follow you abay, I follow you, I follow you. You're my sister.
Follow back soo dhibal. Insha Allah, caadi waa.
Maanta horta walaahi sharaf ii maantay waxa waaye, maanta dee waxaa la joogaa mucaashiqiintii waaweynaayaa la joogaa, ma fahamta? Qays iyo Leyla, Qays iyo Leyla aa la fadhiyaa maantay, akhyaaray, Qays iyo Leyla.
Ma caadi waaye. Dad caadi isku shukaansada le la fadhisaa, barbale ma jiray.
Maya, shukaansiga wuu kala yahay, shukaansiga qaybuu leeyahay, laakiin maanta waxaa la fadhiyaa Qays iyo Leyla. Sharaf iyo karaama ii tahay Qays iyo Leyla inaa ag fadhiya maanta.
Okay.
Absolutely.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bisla, ma soo laabat?
Xagee?
Jigjiga.
Jigjiga haddaan tagay, xagee usoo laabana?
Maxaa leedahay? Kullu shayin yarjicu ilaa asli, ma leedahay?
Haa.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Dadkii dhan waxay iisoo qorayeen from Bislo, from Bislo. Soo dhawaada.
Bisle Garaad waa ku salaamay. Dubaashaday Farti Xaajina waa salaamay. Lajigan kalena waa salaamay.
Rabwaana waa ku salaamay inaadeer, soo dhawow.
Soo dhawaada laa dheerayaal. Syrian joogaa. Farti Xaaji. Isa firinaysid maxaa waaye?
Waa ku salaamo, waa kaa qaada hanadoo.
Salaanta xataa igama qaadin. Garaad, salaantii waad iga la daadee.
Soo dhow inaad.
Inaan maqaayo baan joogaayo oo kafee iyo waxbaa lagu sameynaya, mishiin baa baxaya, codka kor igu yar qaad saa ku maqla Bislow.
Soo dhow, soo dhow, waan kuri ugaas, soo dhow.
Garaad, soo dhawow. Inaan su'aalaha ku weydiinaya Garaadow, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Soo dhawaada, dadka fartay ka yimaadeen wallaahi.
Diida.
Nin inadeertiis laxmiya oo Daarood marka laga soo dego, marka Daarood laga soo dego, Absame laga soo dego, Ogaadeen laga soo dego, Maxamed Subeer la ah aroosada oo nin inadeerkeedu oo Majeerteena soo doontay googaradeeda iyo diriceeda ka sheekeynaya, ma u qalmaa inuu dhaho waxaan ahay musharax Daarood oo beesha Daarood baan u ahay abwaan guud inaan ahay? Ma u qalmaa? Ha ma Ilaah baan kuu dhaariyey, nin cayadaa geystay.
Horta inaad hadalkaaga aad uma fahmin. Waxaan u fahmay inuu nin ragihi gabadh caayay. Ana marka Daarood iyo laga yimaado waxa israba iyo waxa isguursanaya, nin rag ah oo gabar caayay nin maaha. Wuxuuna la mid yahay ama uu kasii liitaa gabarta uu caayo. Marka kol hadduu ninku uu gabar caayo, asagana gabarun ugu waca. Wabilaahi towfiiq. Ani laakiin shaksi hadda iyo wax israba iyo waxaas dhan.
Of course, aad si gobonimo leh uga jawaabtay. Ma u qalmaa waaye inuu dhaho abwaan guud baan ahay oo mayg baan u qaadanayaa, Daarood baan difaacayaa, isagoo gabadh caayay? Hadda gabadh iska da, gabadh Soomaaliyeedba kaba dhigba, caayay gabadh caayay. Codadkiisaa kugu soo diraya WhatsAppka kugu soo diraya, waa daawan doontaa dusha. Wallahi waa iga serious kule, waa daawatay.
Hanadoo, may maqashaa?
Okay.
May maqashaa?
Horta su-aasha inteedii hore su-aasha intoodii hore fiiri.
Sug, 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 Bisla, hal mar sug bal, sug bal.
Ma intaa Intaan
Hay, Bisla, sug hal mar.
Farta ikaadi.
Hal mar sug bal. Hanadoo, may maqashaa?
Farta ikaadi. Odayga farta ikaadi, odaygaaga.
Hay, oday la hera, may maqashaa hortaadi?
Khadka kaa culus.
Nooqad ma jirte, waa soo gale adiga programka kuugu jiro aa anaga nagu shubay miya?
Waxaa adiga rabtida naga dhaadhacsiinay lacala.
Inta anaa soo afjariba horta su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Abow, caadi iska dhig, yaa lagaa dareemin.
Hanadoo su-aashii hore waan kaaga jawaabay. Hanadoo su-aashii hore Maya, fiiri, hanadoo su-aashii hore waan kaaga jawaabay.
Asaga.
Su-aasha hore waxaan uga jawaabay, waxaad igu tiri nin ayaa gabar caayay, nin gabar caayayna garawsha male uma garaabayo. Laakiin hadda hadalkaaga waxaan u fahmay inaad nin ishaysaan, ninkaasna aad foostooyin ku riixaysid. Aniga inaad waxba igama gelin.
Wallaahi.
Ninkan hadda la isoo qoray.
Waxba igama gelinaa lagu dhahay.
Ma fiiri.
Waxba iga gelinaa
Hadda ninkaana la isoo qoray, waxaa la isoo qoray waa Abwaan Maduusha. Abwaan Maduushaana waa nin inadeerkaaya, gabarta uu caayayna waa gabar inadeertiya ama waa gabar inadeertaaya sida la sheegayo. Anigu waxba kama warhaya arrimahaas, hadduu caayay iyo hadduuna caayin midna ma dhegaysanin anigu. Haddana inaan qof gabar caaya dhegaysta ma rabo. Abwaan Maduushaana aniga sidaan u aqaano nin abwaan ah oo abwaan Soomaaliyada oo abwaan Ogaadeena oo abwaan Daarood ah weeyaan. Wixii intaa ka baxsan inadeer aniga ma dhexgeli karo arrinta adiga iyo Maduusha idin dhex taalla ama arrinta Maduusha iyo Ogaadeen dhex taalla ma dhexgeli karo, waayo ninkaasi waa nin laandheera, adiguna nin laandheera abaa tahay. Waxaad isku haysaana waxaad isku tihiin baa ka weyn. Gabar haddii uu maanta hadal kaga dhacayna, hadduu gabar hadal kaga dhacayna, gabadhaasina waa gabadh nadeertii.
Gobonimo, anna hal baa ku dhahay Gobonimo, hal baa ku dhahay.
Waxaa laysoo qoraya waa gabar Ogaadeena, gabadh magaceeda laysoo qorayo.
Ma okaadi aakhiri gobontiisa sida bislo TikTok way fahansan tahay.
Iyo
Aniga magaciisa ma sheegin, laakiin inaad si gobonimada uga jawaabtay nin gabadh iska daa, weliba gabadh Soomaaliyeed marka laga yimaado inaadeertii caayay. Maanta Bislo inaadeertiisa oo Jidwaaq, gabadh Jidwaaqa iska daa, Daarood laga yimaado, Jidwaaq laga yimaado, jifadiisa hoose oo aroosada oo xalaal lagu guursaday oo arooskeedii iyo reerkii mataqaanaa si sharaf leh lagu guursaday, qol ka soo furtay oo ka sheekeynaya mataqaanaa waxyaabahan afka soo iminka afkayga qolkiinan ixtiraamayo, qolkayga waan ka dhahay, yacni maadaama saarintii idinka oo ninkan aan ixtiraamayo dhahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaas wuxuu la gudbooyay soo maaha? Sidaad sheegtay isaga iyo naagtaa gudboon soo maaha? Nin gabadh caayay Soomaaliyeed iskama daa ilmaada ma u qiildaysaa?
Intaada u jawaabin ani ma ii dhiibi kartaa hal mar su-aalaha ku celinaya?
Walaa farta inaad ikaadi bisla bislaa su-aasha weydiiyey.
Waxaa kuu sheegaa ma fiiriya.
Farta ii kaadi, farta ii kaadi, farta ii kaadi.
Adiga waxaa wadatidaa rabtaa inay inta ka socdaan hanadoo fiiri wax
May, waa soo afjarayna. Ana su-aashaa bas wey, waa su-aashaa bas wallahi.
Furan ani shoolad ii socto mid kale ha igu kor camiranin.
Waa su-aashaa bas, waa su-aashaa bas.
Su-aashaad okay, taas bas soo maaha, taa bas waan kaaga jawaabaya. Maxay
Taa bas wey wallahi, taa bas wey. Haa, aadi nin gabadha Soomaaliyeed caayay oo inaadeertiisa oo weliba aroosada oo xalaal lagu guursaday, intaa inaad iga jawaab, Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Su-aashaad maxay tahay? Ninkaa gabadha caay iyo isaga toona waxba igama gelinaya, ninku yahayna ma aqaanba. Hayigu ha ii fahmin qalad, ha ii fahmin wallahi, qacna ha ii fahmin, laakiin inadeer aniga hadda
Hadda hadda waxaad dhahaysay hadda waxaad dhahaysay, fiiri, wax yar ka hortay waa nin gabadh caayay, gabadhu la gudbooyay baad dhahaysay, ma uu dubay waxa
Hadalkaagii baan wanaagsan, waayo waad ku qanci weyday, waad ku qanci weyday. Waxaa rabtaa inaan hadda idhaahdo hebel ma wanaagsana, hebel waa sidaas inaa idhahda rabtaa, afkaygaad ka soo saari rabtaa inaan ku idhahdo hadda Abwaan ma duushaa waa sidaa iyo waa sidaa iyo waa sidaa.
May horta waad dhahday,
No.
Okay.
Aniga fiiri, ninkan waa kuu sheegay, waa nin nadeerkaya, waa nin nadeerkaya. Habeen baad iga xigtaa labadiina hadda waxaad isku haysaana waxaad isku tihiin baa ka weyn dhexdiinana inaad araan ma gelayo.
Wallahi wallahi isma hayno.
Gabadhaasna waa gabadh nadeertaya.
Wallahi isma hayno, wallahi isma hayno, anigu isma hayno, laakiin waxaan diiday tusaale ahaan Farta Xaaji, Farta Xaaji ninka soo caayay maanta hadduu Farta Xaaji
Iyo Ilaahay yaqaana marka war inaad hanadoo
Haya adba war haa naga hadalsiina, naga daayo mawduuc sheekada laga wado.
Haye, waaye farta.
Haddii kaletana waxaa kale iska camira hanadow, maxaa kaa qaldan miyo?
Waaye farta, waaye farta. Waaye fartay ku soco, waaye fartay ku soco, waaye haye ku soco.
Naga daa lagu kicina gabaca iyo wax haddii laga hadlo 100 faara la iska keeni karaa. Maxaa kaa qaldan walaal? Naqaskaa nagu dhajisabe sheekaa meesha oolina meesha ku dhex furta ka waran.
Midda kale Hanada, haddaan hal wax kugu daro, adiga laftigaaga adoo gabdhacaaya ayaa internetka taallaa.
Ka waran adaa 100 faar kaa yaala markaas
Laakiin, aniga
Aniga Aniga igu soo ordaysaa fireeg, aniga igu soo ordaysaa.
ku cayne.
Ya maya.
Marka
Maxaa kugu soo ordayna adiga 100 faar gabdho ku caynays kaa yaalaan markaasaa nin kale ku haysataa gabar uu caayey.
Waxyaalaha qaar ha sii baadhin, waa ceeb. Waxyaalaha qaar lama baadho.
May, aniga fiir gabadh
Maqlaysaa farta?
Okay man, caadi iska dhig, naga daa mawduucaas, naga xir.
Waay, mawduuca qolkayga kaga xidhaya, dhegeyso.
Naga xir mawduucaas.
Dhegeyso. Aniga fartay odaygagan arrimaha ka weydiiyey waana ka dhacay.
War oday oday lahayna abow, naga xir. Waxaa caadi usoo gal, iska qaraaxay siduu wiilka u joogaba camal iskaga jooga, caadi waay. Maxaa adiga madaxaa naga gashay be? Aniga dhegeysta bisa meesha ka wadaa.
Farta may maqle?
Wallahi abo, wallahi bilahi talaahi, dhiigga uu kiciya caawa hanad. Sheeka ii socota meelaa saa u saarna, waxbaa ii socday. Hal maruu barnaamij dhub meesha kusoo sii waa ani halay dhegeysto attentionka ani halay soo siiyo.
Aniga waxaa marayay Qays iyo Leyla la joogaa. Waxaa ku xigtay in adeer arrintaabaa dhacday. Koley waxaa laga yaaba dee ninka abwaanka asagana inay wax ku taagnaayeen, ma fahamti?
Maya, ana qol waxbaan ka hadlayay waa soo qabtay. Maadaama fiiri, maadaama gabar Soomaaliyeed tahay oo Farta Xaji walaashay fanaanadeeda aan saaxiibanahay, waxay dhahayso dhan anugu kalsoonay oo isgaranaynaa.
Aniga waxaa isdhahaya abwaanka markuu soo galo wuxuu ka bilaabi doonaa fartuuntii haweenkaay, quruxdu maru rooney, qalbigaa ku raaco kaa quusaneyne, qaali wey Noloshii qaybtaada ila qabo, qaxar ha igu eegine, fartuunay qiimahaaga badan iyo qaayahaaga yaab kale, qayb waxaa wadaagtaa qorax soo baxaysiiyo qalcadii Taleex iyo qabna roobku helay.
Maxaa ka bilaabaa?
Yaa salaam.
Fartuunay qacdii horeba Eegmada firi, fartuunay qacdii horeba eegmada qaadaya nafteydii, qandhasay haysaa laabteyda saaqdee, fartuunay qaabka aad u nooshahay qaaradaha adduunka ee qaamuuska uu qoray qaaya badan kumaan arag, qaadirkaa ku dhaartee, fartuunay qof laquura matiid.
Magaaga jawaaba? Madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne.
Abwaanka intaabaa ka sugay inuu yiraa, ma fahamti?
Okay, makaaga jawaaba wey intaa? Makaaga jawaabaa, madaxweyne? Makaaga jawaabaa?
Ku soclaan dheere.
Intaa waxaa dhihi kara haddaba ninka halkaa saaran bisle.
Abwaan baa tahay, abwaanku asaga iskama hadlo.
Abwaan waayo wiilkan asna.
Abwaanka asaga naftiisa kama hadlo ee dad iscaashaqay unbuu wax u tiriya.
Maya, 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 horta eeg, shoolad kulul baa idinku soo qabsaday anoo igu kacsan tahay oo rag jafaya igu qabsaday. Horta taa idinka raali gelinayaa, laakiin Farta Xaaji bis loo saaran.
Ay, ani waa ogtahay walaalkay tahay, mar walba waa ku jeclahay, laakiinse ogahay 2 kiilo iskee taabatay, wax sheeka iga kala banjaraysa, ma fahmaysa?
Dhegeyso.
Ciila igu dishay, waa soo gashay muudana wada anaga dhan.
Sheeka Sheeka wadatay, sheeka wadatay waaye.
Of course, waxa ii socday isbarasho iyo barnaamij, waxbaa ii socday, wixii dhanaad dhexda ku dhufatabo.
Eeg Maxamedow, Maxamed, waxaa ku sheegaya, dhegeyso madaxweyne, madaxweyne.
Haa, inaad
Haddaan intaa dhihi lahaa reerkeyga ku wiilaa xaajiyadeeda hoos fadhida, markaa ninkii bislaa fadhiya intaa dhaho isagu.
Maya dee adiga horta fiiri hanadow, abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Abwaankuna wuxuu hindiso ama maasooyinkuu tiriyo Qoyskiisana saamayn kuma laha, naftiisana saamayn kuma laha, ee wuxuu arkay iyo wax loo sheegay unbuu wax ka tiriyaa, ma fahamta?
Horta.
Wareedhe, nin dhegeyso, nin arkaya, dhegeyso, mina ku sheegaya, nin arkaya meesha saaran gabadhiisii oo saaran ma ammaani karoniyo, isaga ammaananaya u heesaya. Adigu ereyada tahday dib ku soo celi ereyada dhahmaan fartuy qalbi qacdii aan ku eegay iyo waxaas waxaa dhihi kara qof jecel ma dhihi kara, laakiin
Abwaan baa tahay, aniga erayada sarbeeb baa meesha waxbaaba sarbeeb u sheegtay, ha fasirin erayada, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qacdii horeba eegmada qaadaya naf.
Yaasir Allah, iga dabagey bisle, bislihii iga dabagey. Waxaas hadda adaa ka dambeeyey hadde.
Adaa soo qabtay.
Adaa ka dambeeyey walaa, waxaas adaa ka dambeeyey halkii oo ku socdaa ku dhahay.